Dhinaca kale, munaasabadaasi oo ay ka hadleen mas-uuliyiin fara badan ayaa qaarkood waxa ay soo jeediyeen hadallo kala duwan oo dadkii goobta yimid ay si weyn u dhagaysanayeen. Dadka madashaasi ka hadla waxaa ka mid ahaa mudanayaal ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu ka mid ahaa Maxamed Cumar Carte iyo sidoo kale Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, waxaana dhammaantood ka hadleen arrimaha la xiriira dhiibistii Qalbi Dhagax iyo weliba aragtiyadooda ku aadanaa sida dowladda Soomaaliya ay go-aankaasi u qaadatay. Laakiin mas-uuliyiintii goobta yimid ee hadalkaasi soo jeediya ayaa waxa ay ka midaysnaayeen dhammaan inay si weyn uga xun yihiin tallaabada ay qaadatay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre.
Baarlamaanka Soomaaliya ee federaalka waad aragteen halkuu iska taagay. Walow wasiiraha soo saaray, maxaa la yidhahdaa, go'aan. Go'aankii si sharaf leh oo taariikhiya ayay ku deedafeeyeen. Waa wax taariikhda gashay wey. Ay ku deedafeeyeen oo diideen golihii wasiiradu go'aankay soo saareen. Waxaa nasiib wanaaga in dowladdii Itoobiya baarlamankeediina uu ku raacay kii Soomaaliya. Waa waxyaalaha cajiibka wey. Marka waxaa la rabaa maanta halka aynu taagannahay waxay tahay meel ka duwan halkii hore. Waa maxay? War waa in la ixtiraamo oo mar walbaba xuquuqda Ilaahay bani aadamka siiyey ee qof kasta uu siiyey. Shan xuquuqood buu Ilaahay siiyey bani aadamka: naftiisa, maalkiisa, caqligiisa, diintiisa iyo cirdigiisa. In la ilaaliyo oo weliba dowladdu ay ilaaliso ayaa la rabaa. Taa weyta la rabo in laga shaqeeyo oo xuquuqdaa la ilaaliyo si aynu u gaadhno waxa aynu doonayno aynu gaadhno, oo ah wixiina soo maray inaanay dib u dhicin. Dalkan iyo dadkan wax badan baa ku dhacay, inaanay dib u soo noqon. Taasaa muhiimadda ugu weyna aynu ka wada shaqayno. Weliba khaasatan si gaara dhallinyarada ayaan leeyahay, idinka ayaydi saarantay. Annaku wakhtigayagii waxay doontaba ahaatee wuu dhammaaday ama wuu soo dhammaanayaa. Inteeda waaweyn waxaan ku soo dhammaysanay qax iyo dhibaato iyo mashaakil iyo qabiil ayaanu ku soo dhammaysanay iyo kala hayb. Maanta waxaa la doonayaa inaynu taa bedelno oo idinku aad beddeshaan oo dhallinyaradu ay beddesho oo ay ku beddesho. Maxay ku beddelaysaa? Inay raalli ahaado RTN waan ka xumahay, waa raalli ahaado. Marka waxay ku beddelayaan waa maxay? In waxaa maanta socda ee ah inay isku furmayaan gobolkii oo dhan isku furmayo oo shantii Soomaaliyeed laga yaabaa si dadban inay isugu furanto, inaad ka shaqaysaan, inaad ku keentaan dadkiina, waa taa weyta la rabaa. Inaynu joojinno qaxa maalin walba ee dhibaatada keenaysa, inaynu ka shaqayno, waa taa weytaynu doonaynaa haddii Alla idmo. Marka waxaan rabnaa dhallinyaradu in diin baa waxa laga sugayaa, diin baa laga sugaya, dacwa laga sugaya. Waxa laga sugayaa waa maxay? Waxaa laga sugayaa inay hoggaan u noqdaan gobolka oo dhan. Taa weytaynu ku shaqaynaynaa, aynu rabnaa inaynu gaadhno biidni Illaahi tacaala. Maanta aynu isbeddelkaa la nimaadno sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu soo celiyey eenu aragnay, maxaa la yidhahdaa, Qalbi Dhagax, Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, isagoo oo la dhiibay in isagoo sharaf lahu soo noqdo. Taasaa inoo ah cibro inoogu filan. Marka aynu ka wada shaqayno haddii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta munaasabaddan aan joogno way ka duwan tahay munaasabadihii kale ee aan soo mari jiray. Waxayna xasuusinaysaa maalintii SYL shanta Soomaaliyeed ay u dagaalamaysay ee meel kasta ay joogaanba xafiis ay ka furteen, qolo kasta oo Soomaaliya oo markaasi muwaadinimada qalbigooda ku jirtayna ay ka dhidhiyeysay. Maanta walaalkeen Cabdikariim Qalbi Dahab wuxuu isu keenay shanta Soomaaliyeed. Hore waxaa loo yidhi waxaad shar moodayso khayr ayaa jira. Maalinkii Cabdikariim la qabanhayey quluubteenna innagoo Soomaali ah waa mideeyey. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynay maalin maalmaha ka mid ah asaga iyo innagoo wada faraxsan inaan ku kulanno. Maantana Ilahay waa noo suurtageliyey. Waxaad la socotaan labadii gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare, xukuumaddii Soomaaliyeed ee taariikhda markii ugu horreysay muwaadin Soomaaliya ku tilmaantay inuu argagixsan yahay kana dhoofisay caasimaddii Soomaaliya, ayagoo matalaya shacabka Soomaaliyeed inay yidhaahdeen arrintaasi ma jirto, waana xaaraan, ONLF iyo Qalbi Dhagaxna waa muwaadin Soomaaliya oo xaqudira. Hadalka badin maayo.
Haddee Qalbi Dahabna maanta waa Soomaali. Inta ku fiirsanaysa ee halkan naga fiirsanaysa iyo inta halkan joogtaba waxay la ooyaan qalbigaaga ay la ooyahayaan. Carruurtaada ooyeysa la ooynay maanta farxad inaan ku wada ooynana waa ku faraxsanahay. Hadalkaygi waa soo gaabinaya, dadku waa badan yahay. Intaasaan ku soo. Asalaamu calaykum.